Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi Cigaal Ciro wuxuu ku dhashay magaalada Hargeysa 29-kii Abriil sanadkii 1955. Waxbarashadiisii asaasiga wuxuu kusoo qaatay magaalooyinka Hargeysa, Berbera iyo Burco, isagoo waxbarashada dugsiga sare ku qaatay magaalada Muqdisho. Shahaadada dibloomada ayuu ka qaatay macadkii loo yaqaana sida. Sidoo kale jaamacadda American ayuu ka daraasiyey Master of Business Administration. Wuxuu ka mid noqday diblomaasiyiin lasoo shaqeeyay wasaaraddii arrimaha dibadda Soomaaliya sanadihii u dhexeeyay 1981-dii ilaa 1996-dii. Wuxuu noqday xoghayihiisii hayaha safaaradda Soomaaliya ee Moscow, Midooda Sofiyeet, intii u dhexeysay 1991-dii ilaa 1996-dii. Burburkii dalka kadib wuxuu ka mid noqday qurbajoogtii Soomaaliyeed ee u hayaantay dalka Finland. Mar kale ayuu dib ugu soo laabtay dalka isagoo soo caga dhigtay gobolada waqooyi ee Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya. Cabdiraxmaan Ciro wuxuu ka mid ahaa dadkii maalgeliyey xisbiga UCID ee Faysal Cali Waraabe haatan hogaamiyo. Sanadkii 2005-tii ayaa loo doortay inuu xubin ka noqdo golaha wakiilada maamulka Somaliland. Waxaa markii dambe loo doortay inuu noqdo guddoomiyaha. 12 sano kadib wuxuu aas-aasay xisbiga Wadani oo ka saameyn badan haatan xisbiga UCID. 2017-dii ayuu aada u cariiriyey madaxweynihii hore maamulka Somaliland Muuse Biixi Cabdi, kadib markii uu Cabdiraxmaan Ciro uu helay 44% codadkii la dhiibtay. Waxaa jira muran ka dhashay natiijada oo waxa uu xilligaas tuunsanaa in la isdabamariyey codadka, balse waxaa lagu qanciyey inuu ka tanaasulo doodii uu watay. Ciro oo ah nin ka aftahansan Muuse Biixi Cabdi ayaa calaamad saartay meelihii uu ka gaabiyey, isagoo u adeegsaday ololaha doorashadii dhacday haatan, waana sababta uu ku helay shacabka badan ee isbeddeldoonka noqday una codeeyey. Doctor Cabdiraxmaan wuxuu PhD ka daraaseeyey jaamacadda lagu magacaabo New Generation University ee ku taala magaalada Addis Ababa ee caasimadda dalka Itoobiya. Luuqadaha uu ku hadla ayaa kala ah afka hooye ee Soomaaliga, Ingiriisiga, Carabiga, luuqadda Ruushka iyo tan Finland ee lagu magacaabo Finnish.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah oo xawaarihiisu yahay 20 megabytes per second. Ayna la socdaan receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal iyo boqolaal daqiiqado oo ah ku hadal bilaash ah.